Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin helana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo wajahaya isbeddel siyaasadeed una janjeersaday dhinaca mucaaradka kadib caqabado siyaasadeed oo ka soo gaaray Villa Soomaaliya iyo fashilka qorshihiisii Galmudug. Shiinaha oo ku dhaqaaqaya tallaabo quus ku ah aqoonsi raadinta Somaliland iyo heshiisyo cusub oo Soomaaliya uu la gaaray. Dowladda federaalka ah Soomaaliya oo qorshihii mucaaradka soo afjartay, ciidamo jeedka Muqdisho la wareegay iyo hanjabaad labada dhinac ay isku direen. Doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaca laga qaaday wakhtiga ay dhici doonto. Haddaba Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan yaa adkaan doona xilli ciidanka Lafta Garan ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo? Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qarka u saaran inuu xidho saldhigyadiisa Bariga Dhexe iyo madaxii hore ee hay-adda CIA da Maraykanka oo sir culus bannaan ka keenay. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xilligani wajahaya isbeddel siyaasadeed, isagoo saacadba saacadda ka dambaysa usii janjeersanaya dhinaca mucaaradka dibadjoogga, islamarkaana kasii xarig furanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Arrintan ayaa imaanaysa markii uu sii xoogaystay khilaaf maalmihii dambe soo kala dhexgalay Mahad Salaad iyo madaxweynaha qaranka, kaas oo salka ku haya xaaladda Galmudug. Ninkan nise xilligani hogaamiye ayaa si weyn u quudareynayay in xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug uu raadsado, islamarkaana Villa Soomaaliya ay kala shaqayso, balse madaxweynaha qaranka iyo xisbiga JSP ayaa xilkaas si rasmi ah ugu go'aamiyey dhowaan Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Qoorqoor, hogaamiyaha xafiiska wakhtigani jooga. Mahad Maxamed Salaad ayaa si kama dambaysa go'aan ugu gaaray in qorshihiisa uu ku gorgortamo, miiskana soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo dhowr jeer uu la yeesho saacadihii ugu dambeeyey ayuu kusoo bandhigay Mahad Salaad inuusan ka labalabay doonin tegistiisa Galmudug iyo xilkaas inuu raadiyo. Waxa uu ku dooday in xilligan ay tahay meertadii beeshiisa, isaguna uu yahay qofka ugu mudan ee ay ahayd xisbiga JSP in xilkaas ay u igmadaan. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer oo kala duwan isku dayay Mahad Salaad inuu ku qanciyo in isaga uu kala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya una sii joogo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, balse Mahad ayaa ku adkaystay in Liibaan uusan marnaba raalli ka noqon doonin in Galmudug madaxweyne looga dhigo. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laba mid laga helo. Waatan koowaade in Mahad Salaad oo isaga ah uu xilka Galmudug ugu sarreeya u dirsado inuu soo qabto, iyo tan labaad oo ah haddii isaga uu ogolaan waayo kursigaas in loo daayo madaxweyne Qoorqoor, hoggaanka xafiiska wakhtigani jooga. Dad badan waxay u arkaan Mahad Salaad taas inaysan ka ahayn taageero Qoorqoor uu u hayo iyo doonis uu markaasi la maagan yahay, balse ujeedka ugu weyn ee koleyahay ay tahay in meertadu dhinaca Gaalkacyo aysan dib ugu laaban, taas oo haddii ay dhacdo ka dhignaan doonta in teeramka dambena dhinaca Cadaado ay usoo laaban doonto, taasi oo sidoo kale meesha ka saaraysa meertada beesha caasimadda, waana tan ugu weyn ee uu ka dagaalamaya Mahad Maxamed Salaad wakhtigan. Madaxweynaha qaranka ayaa lasoo wariyey inuu weli ku adkeysanayo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor bedelaya. Mahad Salaad ayaana ku hanjabaya in durbadiiba uu si tartiib tartiiba kaga xarig furan doono dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo cabsi xoogan durbadiiba laga muujinayo inuu ku biiro safka mucaaradka, taas oo wax weyn u dhibi karta dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha ay doonaysay mucaaradka ay ku kala dhantaasho. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa lasoo wariyey dhowaan inay wada hadleen hoggaanka Galmudug ee xafiiska wakhtigan jooga Qoorqoor, islamarkaana uu ku wareejiyey ciidamo dhowr boqol ah oo caasimadda Dhuusamareeb u joogay. Sidoo kalena uu sheegay in laba mid ay noqonayso. Waa tan koowaade in isaga oo Mahad Salaada madaxweynaha Qoorqoor bedelaya uu noqdo, iyo tan labaad oo ah inuu Qoorqoor la dhiman doono halkaasna ku difaaci doono. Dad badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliya waxay soo jeedinayaan in uu ka fiirsado go'aankaasi Mahad Salaad lagu eryayo. Waxaa jira macluumaad durbaba isoo tariya kuwa uu xoojinaya in madaxweynaha qaranka uu ka fikirayo tegista Mahad Salaad iyo in laga diro hay-adda NISA, islamarkaana uu soo celiyo qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ka baxay. Qorshaha ugu weyne madaxweynaha qaranku waa Liibaan oo madaxweyne Galmudug ka noqda, beesha Qoorqoor oo xilal muhiima ka hela dowladda Soomaaliya, gaar ahaana.
Xilalka hay-adda nabad sugidda iyo wasiirka difaaca ee Fiqi wakhtigan uu ku fadhiyo, iyo sidoo kaleeto in markaasi Mahad Salaad haddii uu ku adkaysto in madaxweynaha qaranka uu ka lag furanayo la sii daayo. Balse caqabada weyn ee madaxweynaha lasoo wariyey inuu wajahayo waa in Mahad Salaad uu garab weyn ka heliyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taas oo caqabad weyn mar kale ku noqonaysa madaxweynaha iyo xafiiskiisa. Si kastaba, arrinta Galmudug ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay caqabad uu ka tallaabi waayey, islamarkaana uu si rasmi ah u maareyn layahay. Qorshihii Mahad Salaad Galmudug uu ka lahaa iyo xilkii madaxtinimo uu raadinaya fashil inuu kusoo idlaaday ayay u muuqanaysaa. Laakiin waxaa si weyn laisku weydiinayaa waxa Mahad u dhibi karo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa haddii uu ka xarig furto. Inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay Mahad Salaad murashaxnimadiisa si rasmi uusan weli u iclaamin, haddana daaha gadaashiisa uu taagan yahay. Waxaa lasoo warinayaa in wakhtigan si kama dambaysa uu bannaanka u yimid, kuna wargeliyay madaxweynaha qaranka inuusan ka labalabay doonin in uu tago xafiiska Galmudug ugu sarreeya, ama isaga iyo Xasan Sheekhba ay dagaalami doonaan dagaal dhanka siyaasadda ah. Madaxweynaha qaranka waxaa laga soo wariyey bilihii ugu dambeeyey inuu bedelay go-aanadiisii hore. Dadka yaqaana waxay ku sifeynayaan inaan kala jeclayn cidda ka tegaysa iyo midda u imaanaysa, cidda garabkiisa bannaahaysa iyo kuwa sii garab taagnaanaya. Waxaana uu isku arkay in awooddiisu ay buuxdo, garbihiisa ay markaasi dhaafsan yihiin xubno tirabeel oo awood leh oo aan u baahnayn cid gaar ah, aaminsanna in xitaa uu diri karo saaxiibadiisa ugu dhow, sida horeba u dhacday oo garabkiisa ay ka baxeen Sanbaloolshe, taliyihii Nisaa, Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan hore oo markaasi ka mid ahaa saaxiibadii muddo dheer ay safafka siyaasadda kusoo wada jireen Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa si weyn isha loogu hayaa tallaabooyinka xiga ee dhinacyada Mahad Salaad iyo Villa Soomaaliya ay qaadi karaan maalmaha soo aadan, taa oo jihayn karta siyaasadda Galmudug iyo xaalka halka uu ku dambeynayo intaba. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana dowladda Shiinaha ayaa ku dhaqaaqday tallaabo quus ku ah aqoonsi raadinta Somaliland, iyada oo durbadiiba heshiisyo cusub la gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha dhex maray ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidii looga hortegi lahaa aqoonsi raadinta Somaliland oo lagu tilmaamay mid marnaba aan la aqbali karin. Iyada oo Shiinuhu uu ka mid yahay quwadaha dunida ugu waaweyn ayaa haatan lasoo warinayaa in dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo xukuumadda Beijing ay ku heshiiyeen in dowladda Shiinuhu ay kala shaqayso sidii Somaliland dhanka diblomaasiyadda albaabada u furan looga soo awdi lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa, meeshana looga saari lahaa dhammaan iskudayada aqoonsiyada ay ku raadinayso iyo kuwa horay ay ugu dhaqaaqda uu ka mid yahay aqoonsi beenaadka ay ka heshay xukuumadda Tel Aviv ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu hogaamiyo. Shiinaha ayaa ku wargeliyay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay inuu xilligani kala shaqeynayo tallaabooyinka, isaga oo adeegsanaya aqoonsi kororsiga uu ka helay muddada dheer ee ictiraafka uu ka hortaagnaa Taiwan, oo ah waddan aan aqoonsi haysan laakiin dhaqaalaha adduunka hogaanadooda ka mid ah, teknolojiyadda casriga ahna majraha u haya. Sida Taiwan ay ugu hungowday in dalal badan oo dunida ah ay ka hesho ictiraaf ayaa Somalilandna ugu hungoobi doonta, ayaa fadhigaasi wadaxaajoodka laga yidhi, sida ay soo jeediyeen xubnaha diblomaasiyiinta ah ee matalaya dalka Shiinaha. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah kasoo heysay xifaaltanka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, iyadoo xilligan quwadaha waaweyn ee dunida la kaashanaysa sidii loo soo hormarin lahaa dadaalada Soomaaliya ay ku jirto ee looga gol leeyahay in lagu hor istaago Somaliland iyo inay ictiraaf ka hesho dalalka dunida. Dhammaadkii sanadkii taga ayay Somaliland ictiraaf ka heshay waddan isagu baan aqoonsi ka haysan dalal badan oo dunida ah, waana Israa'il, taa oo la aaminsan yahay in markaasi ay waxdhibaal badan kusoo kordhisay siyaasadda Somaliland ee raadinta aqoonsiga ee muddada dheer lagu howlanaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkeeda kasii wado dadaalada Somaliland lagu horjoogsanayo ayaa Shiinaha garab markaasi ka heshay, iyadoo tallaabadan la aaminsan yahay in quus iyo niyadjab ay ku noqonayso Somaliland. Dalkani waxa uu ka mid yahay kuwa awoodda codka qayaxan ku dhexle golaha Qaramada Midoobay, codka loo yaqaana veto, waxaana uu ku diidi karaa aqoonsi walba oo lasoo jeediyo, xitaa Maraykanka iyo quwadaha dunida ugu waaweyn haddii ictiraaf ay siiyaan Somaliland. Shiinuhu waxa uu awood u leeyahay in gebi ahaanba uu daaqada ka saaro aqoonsigaasi, waana tan keenaysa in rajada Somaliland ay god kusii dhacdo kadib heshiisyadan cusub ee Soomaaliya iyo Shiinaha dhex maraya ee ku aadan in Somaliland la gacmo qabto oo ictiraafka laga hor istaago. Warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo afjartay qorshihii mucaaradka, iyada oo jidadka Muqdisho ciidamo tirabeel ah ay la wareegeen, dhanka kalena hanjabaado ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Macluumaadka soo gaaraya shabakada wararka Hage Media xilligani ayaa xoojinaya In xubnaha mucaaradku ay la kulmeen dhabarjab xooggan iyo kala furfur dowladdu ay ku samaysay beelaha caasimadda, gaar ahaana kuwa Abgaal iyo Murursade, ayaa dowladdu ay la wareegtay awooddooda. Waxaa meesha ka baxay saraakiil safka mucaaradka hore u soo maray, dhaqaale ayaa loo adeegsaday kuwo kale. Odayaasha dhaqanka kulamo joogta ah oo madaxweynaha qaranka uu la yeeshay ayaa lagu go'aamiyey oo siyaasadii lagu bedelay. Shariifka iyo kooxdiisa xaalka ayaa wakhtigani ku cakiran, waxaana lasoo warinayaa inay la-yihiin halkii ay ciirsi bidi lahaayeen. Xubnihii ay isku daburudeen, hogaanadii ciidan ay diyaariyeen, beelihii hubka laga soo aruuriyey iyo dhammaan cid waliba oo ay ku tashanayeen mucaaradku waxay u muuqdeen kuwo dhanka dowladda Soomaaliya maray, kadib markii Madaxweyne Xasan uu isticmaalay istaraatiijiyad marnaba aan laga filayn oo ah kala furfurka beelaha iyo mucaaradka, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo isdabajooga madaxtooyada kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo hogaanada kala duwan ee beelaha caasimadda dega awooddana ku dhexle. Dhanka kale, jidadka caasimadda waxaa lagu soo daadiyey ciidamo si gaar ah loo diyaariyey, kuwa oo lagu talagalay xakamaynta awoodda mucaaradka, ka hortagga dibadbaxyada iyo rabshadaha, iyaga oo ku qafilan gawaari gaashaaman, hub culus iyo gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan. Mucaaradka ayaa xilligani ka fekeraya tallaabadii xigta ay qaadi karaan. Hanjabaad ayaa hore dowladda Soomaaliya uga soo yeertay saacadihii lasoo dhaafay, taa oo ku aadan in tallaabo militari laga qaadi doono cid waliba oo qalqalgelisa ammaanka qaranka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku micneeyey tallaabadaas inay tahay mid dil lagu banaysanayo mucaaradka, dowladduna ay doonayso inay weerar ku soo qaado. Sidoo kale, Shariifka ayaa horey u hanjabay islamarkaana sheegay in dowladda federaalka ah Soomaaliya la iska qaban doono. Dowlad sharcigeedu dhammaaday doonaysa inay awood wax kusii maamusho ma aha mid la aqbali doono, gacmaha ayaana la iskula tegi doonaa, ayaa laga soo wariyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahda dalka oo ka mid ah hogaanada ugu sarreeya mucaaradka. Balse waxaa la isweydiinayaa awoodda mucaaradku ay ku tashanayaan, iyagoo xilligani xaalku uu ku cakiran yahay, una badan xubno dibad joog ah oo markaasi laga kala dhantaalay intii yareed ay isku duween bilihii ugu dambeeyey, una badnaa ciidamadii habka beel la iskugu dabaridayey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadii kale ee isugu aadanaa hub aruurinta iyo dibadbaxyadii la diyaarinayay. Dhammaanna dowladda federaalka ah Soomaaliya ay horey uga baaraandegtay oo qorsho culus ay ka gaartay. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la igare oo asxaabtaada la wadaag. Markana, guddiga doorashooyinka qaran ayaa soo saaray jadwalka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo durbadiiba si weyn la isku weydiinayo cid adkaan doonta Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si weyn ugu loolamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa sheegay in 25-ka bishan oo shalay ku beegneed la shaaciyey liiska golaha wakiilada. 26-ka waxaa shaaca laga qaaday in la diyaarinayo xubnaha golaha wakiilada ee dooran. 30-ka bishanna waxaa la sheegay in la dhaarin doono golaha wakiilada. 31-ka waxaa la sheegay in la qaban doono araajida murashaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada. 1-da Juunna waxaa la sheegay in la shaacin doono liiska murashaxiinta guddoonka golaha wakiilada. 2-da Juunna waxaa la qaban doonaa doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. 4-ta bisha araajida murashaxiinta hogaamiyaha maamulka ayaa la qaban doonaa. Waxaa sidoo kale 7-da Juun la qaban doonaa, sida shaaca laga qaaday, shaacinta liiska murashaxiinta madaxtinimo ee maamulkaasi. 8-da bisha waa hadaljeedinta murashaxiinta. 10-ka bisha Juunna waxaa la qaban doonaa doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa la isweydiinaya cidda guulaysan doonta Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan oo si weyn ugu loolamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Dhinaca kale, xubnaha ciidamada dibadjoogga ah ee Lafta Garanka amar qaata ayaa ku hanjabay in Baydhabo ay gacanta ku dhigayaan maalmaha soo aadan, iyadoo afhayeenka Lafta Garan uu hadlay islamarkaana sheegay in diyaar garow baaxadle ay ku jiraan, qorshahooduna uu yahay inay xoreeyaan Baydhabo iyo magaalooyinka kale, haatanna ay ku hawlo yihiin, sida hadalka uu dhigay. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Maraykanka ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu albaabada isugu dhufto saldhigyadiisa uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyada oo madaxii hore hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du banaanka keenay sir culus oo durbaba xogo badan muujinaysa. David Petraeus oo hore usoo noqday taliyihii taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka iyo madaxii hore hay-adda CIA da Maraykanka ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe inay hadda yihiin kuwo aan waxtar lahayn, islamarkaana si toosa Iiraan ay u beegsan karto. Muddadii dagaalka aan ku jirnay, ayuu yidhi, dalal badan ayaa dhibaato ay soo gaarto saldhigyo aan ku leenahay. Hadalkanna waxa u muuqanaya in xilligan Maraykanka ay tahay inuu ka fiirsado albaabada in la isugu dhufto saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Maraykanku mar kale kuma dhiiran doono isticmaalka iyo ku tiirsanaanta saldhigyadaas, ayuu hadalkiisa raaciyey ninkan oo ka mid ah xubnaha amni ee dalka Maraykanka hay-adaha ugu sarreeya soo hogaamiyey sida CIA da.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa kuna warkii aad kala soconayseen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir muuqaalkanna sheergarow, asxaabtada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.